Fariin bay soo direen. Sargaal sarena waa hadlayba isagu oo furmaha hore dagaalka jooga, dhankan galbeedka Tigray jooga wuu hadlay. Tigrayga waxay leeyihiin dagaal military baan qaadaynaa oo ah waa dagaal maaragtay dib u xoreyn ah, waa dagaal xuquuq raadin ah, waa dagaal gaajada iyo abaarta lagaga baxayo, dagaal noocaasaan gelaynaa bay dheheen. Nimanka waxay leeyihiin gobolka gaaja ka jirta, cunaqabatayn baana lagu soo rogay. Cunaqabatayntii lagu soo rogay waa mid lagula dagaalamaya shacabka Tigray ee ma aha mid dara kale laga leeyahay, waa mid la rabo inay Tigrayga macaluul iyo gaajo lagu dilo. Marka kuwa gaajada lagu dilaya laba mid bay noqon: inaan go'aan cad ka qaadano Etoobiya ka tashan oon ku dhawaaqna dal madax banaanaana oon Etoobiya wax damba nagaga maqnayn oon wax naga la soo laaban aan kulahay, iyo inaan dagaal military oon xuquuqda Tigray lagu raadin laqaalabada wax u dhexay male. Odaygii oo soo hadlay wuxuu yidhi Gabraziona 24-ka saac buu yidhi hadday dowladda Etoobiya kasoo jawaabi weydo oo si deg deg ah hantida la xayiray iyo dhaqaalaha Tigray ee la joojiyey ay si deg deg ah uga hadli weydo, ay u xallin weydo, wallaahi ina kuleetiga las qabsan buu yidhi, inaan la kala soconaynin buu yidhi, oon iclaan dagaal bixinaynaa buu yidhi, oo xaaladdu ayna sidan hadda kusii jirto ayna ahaan karin, waxaan sugnaa ma jirta buu yidhi. Odayga isagoo aad u xanaaqsan buu hadlay, wuuna u hanjabay qoladii Oromada, waa u hanjabay inay Addis Ababa isla geli doono ayuu sheegay. Sargaalkan kale isna hadlay, galbeedka Tigray buu ka hadlay, wuxuu yidhi amar waxaan sugaynaa hoggaanka gobolka Tigrayga Gabrasion ayaan sugaynaa. Waxaan rabnaa buu yidhi inaan 3 milyan oo meesha lasoo dejiyey inaan qaxino oon badaha iyo webiyada ku daadinaan rabnaa buu yidhi. Amxaara waa meesha joogta. Marka waxaad moodaa ayadan halkaasi xiisad weyn ayaa ka taagan. Marka faragodow TPLF iyo dowladda Etoobiya horta way is hayaan, waana dagaal kala wada sugayo. Dad baa waxay leeyihin Eritrea aad may Tigray iyo Abiya marka hore kala bix, labadaa markay kala baxaan Etoobiya jaha aadaysa. Sidoo kale nimankii Oromada ahaa la odhan jiray Owale dagaal bay ku qaadeen meel Addis Ababa duleedkeeda ah, kolonyo military oo halkaasi maraysa oo hub iyo saad waday ay u galeen, dhexda u galeen. Wixii ka dhacay waaba la ogaaba, wixii ka dhacay waa la ogaa. Horta waxaan malay ciidanku gaadiidkay ka daateen baan u malay, ciidanku gaadiidka way ka carareen sida aniga muuqata. Ciidanka waxaan u malay webiya webibaa lagu daadiyaan u malayay. Horta nimanka guul weymay halkaa ka gaadheen. Waxaa la arkay ugu yaraan shan lix baabuur oo uraalka iyo kan xamuulka qaada, hubka iyo raashinka qaada, iyo bahalkii kale muxuu ahaa, kii kale, kii ay ciidanka Etoobiya ay wadan jireen, kaarihii iyo wixii oo wada lugta taagaya oo suug iyo balaayo la wada dhaceen oo ay wada banjariyeen. Waxyaabaha la yaab kale la yaabay waxaa ka mid ah gaadhi uun hal qof saareen oo ololaya haddana cararaya, gaadhi hal qof saareen oo waddada intuu ka baxay dhul geedaa iska jiray oo gubanaya, madfac la wada dhaceen. Ay wo waa si dhurwaaga u ceen markii Oromada markay guulaysato. Oroma hadday hal mar hal qof kaa dido, si dhurwaaga u wajiridaan, weji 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 bay dhahdaan. Marka horta Oromada qudhigeeda ba'yar ma dhigayso, qudhigoodu khasaare iyo burbur iyo la dagaalan ciidanka militariga Etoobiya oo aada u ballaadhan bay wadaan. Meesha ku dagaalam cid baan la dagaalamin, Abi baan la dagaalamin, waa duleedka Addis Ababa. Hadda Ilaahay bilankii wadadan Addis Ababa gashaa waa naasireedii inta Addis Ababa udhaxaysa, meeshay bugta ayaan hawdkan dhulka Oromada waa dhulska qarun ah, hawd ah, hawdkan bay gelayaan, marna way soo baxayaan. Cid la dagaalanto drones iyo Bayraktar iyo ku kicisa ma jirto. Meesha qowmiyadaha Tigrayga iyo Amxaarada ayaga loo adeegsanay chemical loo isticmaali, Oromadan wax lagu rida malaba oo hoosta iska wada ogyihin, ma fahanta? Dhinacaana hawshu waa saas. Waxaan leedaynaa dhinaca gobolka Salal, Saylac, Awdal, dhankaasaan qabanaynaa. Gobolka Salal, Faragodow, Saylac xaaladeedu cirka ku laabanta. Labadii qolo waxay wadaan hub uruursi aan innaba caadi ahayn bay wadaan. Labada beelood waa beesha Samaroon iyo beesha Ciise Weyne. Hub uruursi aan innaba caadi ahayn bay wadaan. Ciise waxay noo sheegeen in ayagu ay ku sugayaan fadhiga Inay Samaroon soo weeraraan ayagoo aan weerarayn, laakiin dhulka uu Ciise dego ama meel uu ka foofo geel Ciise weyne uu ka dareero inaan lagu xadgudbi karin oo wax inay u diyaarsan yihiin inay difaacaan. Laakiin Samaroon oo karkaarada soo jabsaday ayaan arkay. Nimankii Samaroonka ah aan wax qalabeeyey waan garan lahay, wax hubeeyey waan garan lahay, wax hubeeyey waan garan lahay. Samaroon waa duulaan. Samaroon isagoo gaadiid dagaal saaran oo dhashiikaha iyo maaragtay shamshuutarka ay wataan aada yaabayso ayay ka soo baxeen Boorama. Waxay u socdaan Saylac. Waxay dhaheen ballantanadu waa inaan Saylac gallaa Faragodow, waa inaan Saylac gabagabaynaa, waa inaan Saylac lagu kala bixin. Weliba waxay ku dhawaaqayaan waxaa ka mid ah inay leeyiin ugaaskanagu waa inuu Saylac ka khudbaday iyadoo xor ah oo calankii Awdal State laga taagay, waa inuu ka istaagay leeyihin. Sidaad arkaysana dee nimanku waa la hubeeyey. Samaroon hadduu hub haysto Faragodo uu horeyba hub haystay, intaasoo jeer bay isku dayeen inay la dagaalamaan maamulka Somaliland, laakiin dee gacantooda way marnayd. Maalinkii Boram wax ka dhacay 30-ka wiil ka badana lagu dilay, 214 qofna lagu dhaawacmay, ee ciidankii Somaliland intay buuro dabaqyada dhaadheer u fuuleen ay shamshuutarka la dhacayeen, waad ogeed. Samaroon qori mahayn, AK-47 dayaan maalinkaasay shan iyo lix yay dhigi lahaa. Hal bistoolad bay ku dagaalamayeen, hal bistoolad oo maalin baa afar wiil loo dhiibay oo lalahaa halkaa bistoolad qaata, ee askarta hoosta ka gaada. Afar askari waxaasay dileen, yay dileen maalinkaas. Hadday waxaan huba maalinkaa jiro, Boorama maalinkaa shanqari lahayd dam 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 oo ciidanka Somaliland xoog lagaga saari lahaa. Hubkan xagee ka yimid iyo qulqulkan iyo waxaan baasuukaha, shamshuutarka, dhashiikaha, waxaan qashinka xagee ka yimid? Ciidanka Somaliland baa siiyey. Waa ciidankii beesha Samaroon ee ka tirsanaa militariga Somaliland ayaa la yiri gala dagaalka inigoo dhan shacab qabo oo beesha Samaroon iska dhigay.
Waayahay. Waayahay.
Marka labada beelood waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo, xaalad adag bay ku jiraan, duulaan iyo dagaal baa jira.
Waayahay. Wadaadka Xasan ahaa iyo koonfurta waxay bilaabeen, haddii Abeeh kuusoo mogoliya Shidow, inay haddii Abeeh kuusoo mogoliya doorashadii golaha deegaanka ay dib u bilaabaan. Wadaadka Xasan ahaa, maxay kula muuqataa bal arrintaasi adigoo soo koobaya? Barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyena waan soo gaadhnay.
Niyahow, arrinta taagan ee maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday laguma tilmaami karo doorasho, laguma tilmaami karo waxa ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa loogu magac daray doorashada deegaanka. Deegaanku waa deegaanka dalka Soomaaliya. Hadday doorasho qof iyo cod ah ka dhacayso oo golayaasha kala duwan lagu dooranayo, maxay Xamar oo keliya doorasho war? Madaxweyne miyuuna xishoonayn? Madaxweyne, haddaad dalka dhan doorasho qof iyo coda ka qaban karin oo awooddaa lahayn, Xamar keliya aan doorasho ka qabta maxay tahay? Soo lama dhihi kara madaxweyne magaaladiisii keliya u shaqaysta inaad tahay oon dalka Soomaaliya kala quseyn oo Xamar oo keliya aan madaxweyne u ah ayaa caddaynaysaa. Dhuusamareeb doorasho saa kama dhicin, Baydhaba kama dhicin, Kismaayo kama dhicin, Garowe kama dhicin, Hargeysa kama dhicin, meel kaloo gobollada Soomaaliya doorasho kama dhicin. Waa Muqdisho oo keliya. Madaxweynaha dhahaya doorasho qof iyo codaan qabtay, ma Muqdisho aan doorasho ka qabtay ba? Ujeedka muxuu yahay? Ma xildhibaanada Muqdisho laga soo doorto ayaa asaga Xasan dhawaan u codayn miya? Oo xisbigan uu sheeganaya beenta ah ayay u codayn doonaan oo reer Muqdisho bes. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaas waa guuldarro, wax soconaya ma aha, doorasho ma aha. Anu waxaan dhihi lahaa dadku iyo waxba iswareerin, meel lama gaari doonto. Waxan dalka hal doorasho guud baa ka dhici doonta, ama doorashadii la yaqaanee Soomaali kusoo caanamaashay noqon doontaa, ama doorasho qof iyo codoo dalka Soomaaliya o dhan looga dareero, gobollada dhan looga dareero ayay noqon doontaa. Laakiin Muqdisho keli ayay doorasho dalka dhacaysaa. Hadda waa Muqdisho keli ah, gobollada kalena kama dhacayso. Marka Xasan Faragodow asaga unbaa isku caana shubaya. Hadhowna wuxuu rabaa inuu caawa fiiri berda. Maxaad arki doontaa natiijada soo baxad maqli doontaa. Inta golaha deegaanka la doortay ama xildhibaan ha noqdaan ee lasoo doorto, waxaad arki doontaa iyadoo la leeyahay 95% Xasan baa helay xisbigiis. Xasanna cid rabta male, waa ninkii baabiyey dalka ee dhulkii boobay. Ummadda Soomaaliyeed ma rabaan.
Laakiin de waa waraaqa been oo fails oo fayl garoobay waay, ma fahanta? Marka Xasan waa dhici doonaa, dalkana waa laga qaban doonaa, Soomaalina waa israaci doontaa ee faragodow wakaas.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay barnaamijkeenii faaqidaada waan inta badan ba kaga hadalo xaaladaha cakiran ee Geeska Africa. Waa naga intaasi. Intaan dib dambe u kulmi doono mid ka mid la madaxweyne keedkana sida iyo nabadgelyo.